Nimcaa markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadkaale, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay. Isla waqti xaadirkii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana iisoo diray muuqaalka tafita habeenkii. Muuqaalkii bishow media boygaga horeeyaaba soomaad garan keen. Muuqaalku wuu dheeraa walaalo, muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay
Ka qabo marka, waaya, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Qaad, ka Qaad.
Okay, iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen. Itus oo itaabsii. Aniga Mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani hadlaamse eeg.
Sigaarka soo yara badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yara badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
Mideeda kale, imika 3 bilood ma yihiba dee, 2 bilood bisha sideedeeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaa.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan isdhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin dee anigu mujtamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jeedin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn, aad baan ka raaligelinaya hadday asxaabtayda noqoto reer TikTok kulli inta luuqayga la soo hadashay, hadday faamiligayga noqoto kulli. Waxa laygu wada yidhi intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa sheekadii oo sii seetay dhaaratay. Gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waayo, inaan hadli kari waayo. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtahay. Dadkan Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan kara niyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa ee odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay, qofkaasaan eed ka haystaa. Hablahaas way soo fadhiisteen, waxaa idhi inantaas lacag bay naga dhacday, inantaas saasayna yeeshay. Waxaa dhahdeen nin baa guriga la joogi jiray. Waxay dhaheen muxuu ahaye, Nimcaa markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax shakhsiyadayda afla ilmahaan u han jirnay, yacnihii wax been cad ah. Mid baa waxay tiri aniga iyadaaba hadda waa ilmaheeda u yari 6 jir buu weeyaan gabadha caruur 8 sano ee dhidhi bay leedahay. Gabadhaas intii soo fadhiisatay waxay tiri halkaa iyada ay soo kaxaysatay, ilmahaanu soo kaxeeye. Ma doqon baa? Maxaa awlaadaadii kaa keenay walaalo? Awlaad ma lihid? Ilmahayga miyay kaa ka fiican yihiin? Maxaa awlaadaadii kaa keenay? Hargeysa ma qof ibni aadano i raaca Miyaa laga waayay? Dhowr iyo 30 qof baan la dhashay oo halkaa jooga. Haddaan doonaya qof ilmayla sii qaada, at least maan anigu qof ehelkayga sii kaxaysta walaa. Haddaan rabo qof ilmaa ii haya oo ii jooga, maan qof dalbo.
Okay, gabadhan waa Xiis, waa gabadh social mediaha caanka ah oo la wada yaqaano, qof kasta uu yaqaano. Waxay ka hadlaysaa Nimcaan Hilaac iyo howlaheeda iyo cunugeeda iyo dilka loo geystay iyo dhibka loo geystay iyo ayay ka hadlaysaa. Ha hadashee, haddee dadku bini aadanka, weliba Soomaalidu, waxaad moodaa yaan Soomaali kale dhihina, bini aadamku mar kasta meeshaad ka nugusha ayuu kaa aadaa. Bini aadamku ma ogolo haddaad wax haddii aad baahato oo tiraahdo welimaada rabay caawiya, haddaad tiraahdo way kula yaabayaan, way kugu qoslayaan, waxay kaaga bilaabayaan waa qof weyne mushaqaysto, waa mashaqayste, waa kan geliba, gaar ahaan gabdhaha haba u sii xigaan. Gabdhahaasi waxyaaba xunxun bay ku sheegayaan, ay kaaga sheekaynayaan, sidaasay tahay. Waxyaabaha hadda afkayga aan soo marin karin ayay ka hadlaysaa, ayay ka hadlayaan oy gabdhaha ku sheegayaan. Ragguna iska bada, waa nin rag mushaqaysto mukan sameeyo. Haddii intaad shaqo aad abuurato ood hawl abuuratana ood isku fillaato noocay noqotana, waxaa laga yaabaa in ay kugu dhaliilaan shaqada aad abuurto. Kaba soo qaad, tusaale ahaan, nin baa maalin Jigjiga ay magaala la yiraahdo ayuu wuxuu ka samaystay doobi ama dharka meel lagu dhaqo laguna feereeyo. Ninkii bay dhulka la galeen. Saadiq Sadiiq waa kii hadda caanka noqday, dee way soo caanbixiyeen. Markii dambe dowladdaba u yeedhay oo halkii marka, laakiin markii hore way cunsuriyeeyeen, way dhibaateeyeen, nolosha bay ku adkeeyeen, waxay gaarsiiyeen inaan gabadh loo guurin karin, gabadhiisa la guursanayn, ama waa ku dilaa magaalada ka guur. Waa nin shaqaysanaya. Hadda haddaad la imaato xirfad kale oo musqulaha magaalada ka buuxsama booyad haddaad u keensato, waxay ku waa kii xaarka dhuuqayay kaaga bilaabayaan, waa kii xaarka dhuuqayay ayay kaaga bilaabayaan. War dadka Soomaalida ama bini aadam meelaad kaga baxsan male, isba meelaad kaga baxsanba male. Haye, oon saan uga baxsanayn. Hadda gabadhan waxay leedahay, waxay ka cabanaysaa dadka bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumada ay oola imaanayaan, dhibka ay ku samaynayaan, duruufta ay uga faa'iidaysanayaan. Liibiya joogtay, mushkiladda haysatay, dilka, bahdilka, cayda waxay u geysteen.